Waxaa shalay toole magaalada Muqdisho ku qabsoomay dabaaldegii ugu ballaarnaa ee dalka ka dhaca kadib burburkii, kaasoo lagu maamuusayey toddobaadka xorriyadda Soomaaliya oo ka bilaabma 26-ka Juun oo ku beegan xorriyadda gobolka Waqooyi ilaa 1-da Luulyo oo ku astaysan xorriyadda Koonfurta iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaase si ka duwan qaababkii hore faras magaalaha Muqdisho ku gaardiinayay ciidamada noocyadooda kala duwan oo booliis iyo militariba ka kooban, kuwaasoo ay sidoo kale la socdaan qaar ka mid a gaadiidka dagaalka sida kuwa qafilan. Waxaa si gaar ah dadka u soo jiitay in markii ugu horreysay tan iyo burburkii dalka ay diyaarado ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka qayb qaateen dabaaldegaasi, gaar ahaan nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano Bell UH-1 Iroquois oo lagu naanayso Huey, taasoo ah diyaarad Maraykan samee ah oo aad uga soo caanbaxday dagaalkii Vietnam. Balse sida uu ku dhawaaqay Jenaraal Bashiir Goobe oo ka mid ahaa guddiga agaasinka, waxa lasoo wado ayaa kasii daran oo meliga xiga waxaa lasoo bandhigi doonaa gaadiidka culus sida tawaangida iyo diyaaradaha dagaalka ee kale sida kuwa guuxooda ka dheereeya ee ay Soomaalida u taqaano miigaga.
Laysuma gaarin diyaaradahan hadda waa yaryana. Insha Allahu marka soo socota waxaad arki doontaan diyaaradihii dagaalka runoo maraya. Maanta hadda gaadiidka arkaysaanu ciidamada gaadiidkii cuslaa iyo taangiyadii iyo wixii waanu celinay. Maxaa dhacay? Meeshuna munaasib kuma ahayn, sida deedan aan ku qabannay, laakiin xafladda tan xigta meel loogu talagalay iyo maxfalka weyn baa lagu qaban doonaa.
Si kastaba, dad badan ayaa soo dhoweeyey sida shalay loo maamuusay maalinta qaran ee 1-da Luulyo, balse waxaa weli loo baahan yahay intiiyo weli lasii ambaqaadayo dhismaha hay-aadka iyo kaabayaasha dalka oo ay ciidamadu ku jiraan, in sidoo kale gacan weyn laga geysto isu soo dumitaanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo haatan maraysa meel isgoys ah oo halis badan oo ay ku halaagsami karto haddii aan hoggaan wacani u bixin. Dhanka kale, dalka Turkiga ayaa waxa uu bilaabay qorshe uu ku dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Etoobiya kadib markii labada dal ay ka dhex qaraxday xurguf diblomaasiyadeed oo salka ku haysa heshiis ay Etoobiya sheegtay inay la gashay maamulka Somaliland. Wadahadalkan ayaa wakaalada wararku sheegayaan inuu yahay tillaabadii ugu dambeysay ee lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ka dhex aloosan labada dal ee dhaca Geeska Afrika, tan iyo markii ay Etoobiya ku dhawaaqday in ay bad doonayso islamarkaana ay dhulka ka heshay waqooyiga Soomaaliya. Wasiir dibadeedka Turkiga ee Xakan Fidan ayaa caasimadda Turkiga ee Ankara ku marti qaaday labada wasiir dibadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya ee Axmed Macalin Fiqi iyo Taye Atske Selassie. Waxaanu sheegay in ay wada saxiixeen bayaan muujinaya inay si daacad ah oo diiran u wada hadli doonaan si ay u xaliyaan khilaafka ka dhex aloosan. Waxaana uu sidoo kale ku dhawaaqay in wadahadal kale la isugu soo laaban doono muddo haatan laga joogo 2 bilood oo ku astaysan 2da bisha Sebtembar ee dabayaaqada sanadkan. Arrintan ayaan waxaan ka hadlin afhayeenada dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan Etoobiya iyo hay-aadka kale ee dowladda sida sirdoonka, balse ilo diblomaasiyadeed oo Turki ah ayaa waxa ay sheegayaan in Ankara ay tilaabadan u qaaday kadib markii ay codsi rasmi ah ka heshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed oo bishii Maajo magaalada Ankara wadahadal toos ah kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayib Erdogan, isagoo ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in codsiga oo kale uu u wadacay dalalka Qatar iyo Mauritania. Iminkana aynu eegno dhanka iyo koobka qaramada Yurub. Gool iska dhali ahaa oo uu saxiixay Jan Vertonghen ayaa Faransiiska u diray wareegga rubudhamaadka Euro 2024, iyagoo ku kaarta baxay dalka Belgium. Kubad toog ahayd oo ka timid dhanka Randal Kolo Muani ayaa waxaa weeciyey Vertonghen mar ay ciyaarta ka harsanayd 5 daqiiqadood oo qura, ciyaar ku qabsoontay gegada Dusseldorf Arena. Mana la oga intani ay noqon doonto dhammaadka wixii loogu yeerayey jiilkii dahabiga ahaa ee dalka Belgium. Kulankii kale ee Portugal iyo Slovenia, Cristiano Ronaldo ayaa goolkulaad ka khasaariyey xulka dalkiisa gelinka hore ee wakhtiga dheeriga ah ee ciyaartii dalkiisa iyo Slovenia, waxaana mar la arkayey isaga oo ooyin la dhacay oo ay saaxiibadii maslaxayaan, walow uu markii dambe ka mid noqday saddexdii laacib ee dhaliyey goolkulaadkii kala baxa ahaa ee dalkiisa Portugal. Qanaaska Slovenia ee Benjamin Sesko ayaa isna gool kale ku qubaystay, iyadoo hawsha u taallay ay ahayd inuu dhaafo goolwalaha Portugal oo qura. Goolwalahaasina waa Diogo Costa oo saddex rigoore ka inkiray Slovenia, halka Portugal ay u kala dhaliyeen Ronaldo, Bruno Fernandes iyo Silva si ay 3-0 ugu badiyaan goolkulaadkii Lagu kala baxayay. Portugal ayaa imika waxa uu ballansaday kulan adag oo Jimcaha ku qabsoomi doona gegada Volkspark Stadium ee magaalada Hamburg ee dalkaasi Jarmalka. Maanta waxaa sidoo kale dhici doona laba kulan oo lagu soo abyi doono wareega 16-ka, waxaana ku ballansan Turkiga iyo Austria iyo Romania oo wajahaysa Netherlands. Haddaanu eegno kulanka ay Romania ku wajahayso wiilasha Ronald Koeman ee ka dhacaya gegada Allianz Arena ee magaalada Munich, xulka Netherlands oo sanadkan ilaa xad wanaagsanaa ayaa tan iyo bilowgii Euro waxaa horyaalay su-aalo ka badan jawaabihii uu bixiyey, halka Romania oo ku dhammaysatay kaalinta koowaad ee Group E ay u muuqato mid ridaysa feer faceedka weyn. Ha yeeshee, xulka Oranjooyinka oo kulankooda ugu dambeeyey ay 3-2 dirtay Austria ayaa u baahan in ay kulankan ku muujiyaan waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan. Haddaanu diiwaanka eegnana, Netherlands ayaa ka rikoor wanaagsan Romania oo ay garaacday 9 ka tirsan 13 jeer oo ay kulmeen, halka Romania ay diiwaanka ugu jirto hal guul oo qura. Yeelkeeda waa markii labaad ee labadan xul ee Romania iyo Netherlands ay ku kulmayaan tartan weyn oo caalami ah oo rasmi ah. Kulankii kan uga horreeyeyna waxa uu ahaa heerka guruubyada Euro 2008, markaasoo ay 2-0 ku badisay Netherlands. Romania ayaa sidoo kale soo gaartay wareegga bugbaxda koobka qaramada Yurub markii ugu horreysay muddo 24 sannadood ah, waxaana ugu dambeysay sanadkii 2000. Netherlands waxa iyana laga badiyey dhammaanba saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee wareegga bugbaxda koobka qaramada Yurub. Iminkana safafka laga yaabo ee labada naadi: Romania waa Nita, Ratiu, Dragusin, Bursa, Sorescu, M Marin iyo R Marin, Stanciu, Man, Dragus iyo Mihaila. Waxaa ka ganaaxan Bansu. Netherlands waa Verbruggen, Dumfries, Van Dijk, Tifakhay, Ake, Reijnders, Schouten, Simons, Frimpong, Depay iyo Gakpo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.